Isku disho aan jecel isku dilin.
Haye, maxaa isku
Caburis iyo caburi iyo caayadaas iyo maxaa la deenta ugu dhaafay awaalkaan u geysta oo fahmi waayay.
Jecel ma ogaan, jecel ma ogaan, maana isdagaalno oo furiya ogaay oo abligaadis u geystay.
Tan iga dambeeya waxaa yaala dhaawaca Maryan oo ah gabar dhalinyaro ah oo saakay iska soo tuurtay dabaq ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolkani Banaadir. Waxaa la sheegay in Maryan ay muddooyinkii dambe isku dhacsanaayeen nin ay ilmo u dhashay, taasi oo stress ka qaaday furiin iyo sidoo kaleba cagajuglayn badan kaga imaanaysay nin askari ah oo qabay, kaas oo muddo 5 sana ah tababar dalka Eritrea ugu maqnaa. Ha yeeshee ugu dambeyn maanta stresskaas oo ay xamili weysa aawadeed waxa ay keentay in dabaqa iska soo tuurto, balse alla waa uu u bogadhaya oo dhibaato yar oo aan burnayn ayaa soo gaartay. Balse eheladii waxa ay sheegeen in weli ay la kulmayaan cagajuglayn xooggan oo kaga imaanaya ninkii ay ilmaha u dhashay.
Iyo tabaqa kor biyaanada labaad saaran aa kusoo dhacday oo weli shood maa qabtay. Warkii isaga hay derbiga fadhis, warkii hay kusoo dhacday.
Ayadoo loo sheekeynayo soo dhacday.
Haa, warkii hay aa kusoo furuud kusoo dhacday. Maxay markii ayaga ay soo baxeen, gabdhahan ay soo baxeen. Jecel ma ogaan, jecel ma ogaan, maana isdagaalno oo furiya ogaay oo abligaadis u geystay.
Hore u furay.
Haa.
Waaya.
Abligaado u geystay, abligaado u geystay awdeed iyo rafaadkii soo martay oo soo qariibtay awdeed, marka qof madaxan shooda qabtay u tahay wixii markuu isdaa qaaday qof bini'aadmiga magtahay ogol hor markii lagu daraayo jecel dagaalada waa askeen markii oo sariir iyo dhib qahar geliyay ay furtirnaa.
Ma Ma furay gabadha mise wuu qabay marka hadda soo tuuraysa?
biyo. May, waa furi, markuu furi abligaad u geystay.
Goormuu furay? Meeqa bil hor?
Waxaa isbuuc wax la jiro
Dir loo qaadaa waa. Wuxuu igu baxay 3 bilood tababar ku maqnaaha. 5 sano maqnaa. 5 sano ilmihiisa cunugiisa anaa wax walba u gadaa, anaa maaragtay sheeg meel walba uu boodaa, caanihiisa xafaayadiisa anaa gadaa. Anaa gadaa. Kadib taraadoo umaaday. Xoogoo waa iskhilaafna, naagoo aroosay. Anoo i qabo naagta aroosiya. Kadib haddana naagtii maxaa lahaa sidii oo naagta uu ku aroosiya xoogoo aan waxaana waa i furaysaa dhahay sidii oo naagta anoo ii fura marka. Markuu i furay kadib cunugoo iga qaadan waagay. Degmada Shibisa aa ka dacweeyey. Cunug waa la iga qaaday. Cunug waa la iga qaaday, gadaaltanba waa kala tagnay, cunugna waa la iga qaaday. Kadib haddana TikTok iga soo caynaa, comment iga soo bixinaa, video lataa dhigo. TikTok iga soo caynaa, deen dham iga dhiibin, lacag badan oo igu dhaafay oo isheeg maxaa lahaa inta oo joogay. Deentiya maxaa lahaa aa liigu qabsaday. Asina wuxuu dhiibay lacag dukaanka bes oo 100 iyo dhowr ahayd, 90 iyo dhowr ahayd oo dhiibay. Anna lacag iyo waxaa lagu leeyahay 100 oo dhar ayaa ku qaatay iyo shopping oo igu booday. Sidii haddana anaa u shaqey, anaa shaqadii soo galaa shaqaysanaya, caytin iyo wuxuu ii keenay cunugiisa iyo aflagaato, TikTok iyo iga soo caynaya. Anna anoo ma arte anna stress ku qaaday.
Sax. Dabaq see ugu soo dhacday marka?
Dabaq iska soo tuurto?
Haa.
Adaa iska soo
Dabaqa haa, anaa iska soo tuursay kasa.
Biyaanada iska soo tuurtay, xasuustaada?
Laba biyaan waa.
Laba biyaano. Marka dhibaatada intaan la eg waxaa u martay qof oo saaxiibka ahaay oo kadib naa kala keensaday, saa darteed.
Ma ahan.
Hadda maxaad dalbanaysaa?
Noo jilci Wararka warar suuqaasaas ku jiro maxaa aad ogta noo sheegi kartaa? Aamusa, joojiya idinka iidaa xaqiijis.
Qofkan jecel.
Xaqiijinayna macnaha waxaa leenahay abaa aamus, aamus, aamus. Maya, wararka suuqa maxaa ka jira leenahay?
Wararka suuqa jecel isku disho aan jecel isku dilin.
Haye, maxaa isku
Caburis iyo caburi iyo caayadaas iyo maxaa la deenta ugu dhaafay awaalkaan u geysta oo fahmi waayay.
Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirsho, magaalada Muqdisho.